Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen hadahaayoo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka istaraatiijiyadda golaha wasiirada Soomaaliya. Nabadoonnada gobolka Bari oo soo dhoweeyey in Puntland ay aado doorasho qof iyo cod. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo taageeray war ka soo baxay Etoobiya. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuu wax ka qabto jiriifka xeebaha Raasi Casayr. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka aan ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay shirka istaraatiijiyadda golaha wasiirada Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgelaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khuburo caalami ah iyo weliba khabiiro aqoon u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ooga qorsheysan dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo guud ahaan dowladnimada.
Arrinta security-ga waxaa lagama maarmaan ah inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeenna ku haya. Si marka aynu arrintaas ugu guulaysanno, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiinno arrintaas commitmentigeennu intee la egyahay. Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtihiinoo. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiiddaas iyo furinta madaxweyneheennu taagan yahay innagu ma la taagannahay haddaannahay xubnaha golaha wasiirada? Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn asaga iyo innagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay inayn madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaa innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si la mid ah ayaa aad u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar intee leeg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba wakhtigii la seexan jiray, wakhtigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhino dhammaanteen, waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxaan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey golaha wasiirada, isagoona kula dardaarmay inay yareeyaan khilaafka dhexdooda, gaar ahaan khilaafaadka ka dhaca gudaha wasaaradaha una dhexeeya wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo wasiirka.
Nin walbow wasaaradda aad joogtid ee wasiirka aad ka tahay, wasiir dowlaha aad ka tahay, wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, iyadaas horta koow horta khilaafka ka dhowr. Haddii kale enerjigaaga wuxuu ku baxay isqabqabsi iyo magaciisi, war ha dhaqaaqin adan wax lagula ogeyn, warqad ha iska qorin. Wasiirkii baa qorayoo wasiir dowliha warqad ka soo horjeeda warqaddii qorayoo wasiir ku-xigeenkiina mid kaloo sii qorayoo, meeshaas maxaa yaalla? Meeshaas jabaa yaalla, foolxumaa taallo, macno la'aanaa taallo. Soo la wada hala dadka Soomaaliyeed wada ogol ha noqdaanoo waxay ogyihiin ha loo sameeyaan leenahay. War adiga iska bilow, wasaaraddaada ka bilow. Idinku horta ra'yi markuu kugu soo dhaco, wasiir ku-xigeenkiyow, wasiir dowlaha, wasiirka intaa ula tagtid dheh, idinku saddexdiina qof ee wasaaradda ugu sarreysa ku dar permanent secretary-ga ama agaasimaha guud wasaaraddu leedahay xataa ku dar, afar shan ka dhig. Shirar joogta ah ma leedihiin usbuuci maalin ama laba sababada ay doontaa ahaatee oo aad hal saac oo kamid a aad kulantaan, xaaladda wasaaradda iska warsataan ma leedihiin? Madaxyo badan oo maya dhahayaa ujeedaa. Astaan fiican maaha, astaan fiican maaha. War tashi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa halayiri dhista ooda baadiyaha oodaha himilka guriga lagu dhisto ma haddaadan soo xirxirin oo soo waxayn garabka iska saarato, mid hore u dhacay, mid gadaal u dhacay, mid garabka kaa mudow noqonaya. Taladuna sidaas unbay noqonaya haddaanan marka hore meel la iskula xirin. Tala xiran oo nidaamsan mugga la isla qaadane si sahlanay ku meel maraysaa. Waqti aad ku tashataan oo fixed oo la yaqaano oo qof walba soo hiigsanayo, oo haddaan rabo qorshayaal inaan yeesha aan leeyahay maalin hebel waa maalintii shirka aan ka leexinayo, maalin hebel waa maalintii la shiraayo aan ka leexinayo. Wax kasta haddii yimaado maya maalintaas aniga shiraan leeyahay, I'm sorry, kuuma imaan karo, meeshaas ma tegi karo, ma safri karo, in la leeyahay la is ogyahay. Aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay la tashiga iyo wada tashiga noocaas ah.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mida nabadoonnada gobolka Bari ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen in la aado doorashada qof iyo cod oo madaxweynaha Puntland uu dhowaan ka dhawaajiyey. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa kulankaasi ka qayb galay islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Shirkan ay yeesheen nabadoonnada gobolka Bari ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in ay taageero u muujiyaan hadalkii madaxweyne Deni ee ahaa in dalku uu aaday doorasho, taas oo lagu soo dooran doono madaxtooyada iyo sida oo kale baarlamaanka. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sida oo kale mucaaradka ugu baaqay inay ku biraan ururada siyaasadda islamarkaasna ay tartamaan. Waxay ka digeen in Puntland ay gasho qalalaaso siyaasadeed, iyagoona sheegay inay si wadajira uga soo horjeesan doonaan cid walba oo wadda hurinta colaada sokeeye.
Odayaasha gobolka Bari shirkoodu iyo tashigoodu waa sii soconaya. Haddaan sheegayaa insha Allahu tacaala waanu sii tashanaynaa, laakiin iclaanka iyagu caawa wuxuu ku saabsanaa inaannu caddayno mawaaqiiftayada, laakiin shirarka iyagu waa soconayaan, waxayna u soconayaan waxa aanu doonayno inaannu taabagelinaan rabnaa. Cid kasta marka oo doonaysa inay maskaxdeeda iyo maankeeda nagu maamusho, waxa ka wanaagsan wixii aynu ku heshiin inaan ka wada shaqayno. Dalku wuxuu leeyahay waxaan ku heshiinnay baa jira, waxaan ku heshiinnay yaan laysu soo dhaafin. Haddii laysu soo dhaafo waxaa imaanaysa khaladaad badan, khaladaadkaasna ninkii la yimaada baa qaadi doona insha Allahu tacaala. Sidaasaan leeyahay. Odayaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oy halkan uga soo qayb galeen una dareemayaan Puntland oo nabada oo wanaagsan oo israacday oo waxa ay leedahay ama waxa ay wadaagto ka wada shaqaysay.
Xasan Shire waxaan leeyahay dhilo garcatay wasma horay ku nabad gashay. Haddana waxaa wadaa waa Boosaaso iyo duqaynteedii.
Reer Bari tashade, taladoodina gooste, gobolkeedana ma imanayso. Adiga iyo rag kula socda toonni ma imanaysaan, mana soo gelaysaanin. Hadalku inuu cad yahay baa fiican.
Anigu Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad baan ku ahay, laakiin maanta wax dhama ma hayoba. Markaan fiirfiiriyey nimankaa meesha yaacaya iyo Siciid Deni, waxaan odhan lahaa war Siciid Deni maaragtay ha loogu daro ama shantii sano toosa loo siiyo, saasaan odhan lahaa. Anigoo weliba ragga ugu daran oo mucaaradka ah oo aniga wax iga sheegayo, niman baa gobolka Bari jooga, taqwa naxnu naxnu bay ku hadlaan buy, naxnu naxnu bay ku hadlaan. Naxnu naxnu ku hadli maynaa, carabi saxiixa oo fusxa baan ku hadlaynaa oo takhasus u haysano oo shahaado bachelor u haysano. So waxaad garatay isagaa yidhi naxnu naxnu bay ku hadlaan, laakiin hadda waxaan leenahay naxnu naxnu iyo waxa laga yidhi. Annaga waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni annagoo mucaarad aan doonayna inaan soo dhaweyno.
Dee haddaa ku baaqdaan ama ku hadashaan oo tidhaahdaan waxbaanu waa dagaalamaynaa, waxbaanu laynaynaa, yaa xukumi doontaan?
Wixii madaxweyne hadda wixii doorashaha la galo 8 iyo 2 waxay dhacaysaa 8 dibi doorashaha la galo. Maxaa lagu diidaya dadka? Maxoog baa lagu xukumaya marka reerka xukuma in xoog lagu xukumo reerkee? Dad badan baa qabaayil badan meesha ku joognaa, waa reerkee? Annagu waddan Cali Salaamaan ma rabno. Yaa raba? Yaa raba? Yaa doonaya in xoog lagu xukumo? Waxaa layna ka rabaa marka wax kaleeto. Dowladdan halkaan ina gaarsiisay, xisbiyada inoo fudhayo, ina kaxaysayoo deegaanada soo dooratayoo wax bar samaysay, in la garab istaago. Qaabka loo garab istaagayaana hadal maaha, waa ficil.
Nimanka hadlay ma ku aamini lahaydeen waddanka inay maamulaan oo dal iyo dad aaminaan? Kuma aaminin anigu, waayo waxay idiin caddaynaysaa inaynu si kale nahay. Dadka saa u hadlay baynu aaminsanahay, waxaanu leenahay waxbuu ka noqonaya, ama wasiir buu noqonaya, ama xildhibaan buu noqonaya, ama wax kaluu noqonaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, kaasi oo ku aadanaa in ay ka hesho Badda Cas deked dowladda Itoobiya. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ayaan darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay shacabka Somaliland inay dhulkooda difaacdaan. Geesta kale wuxuu ka hadlay dhul muddooyinkii u dambeeyey laga rarayay dadka danyarta ah, wuxuuna sheegay ilaa iminka inaan ahayn cid dhulkaasi iibsatay.
Aad baan uga xumahay in 30 sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood kabacdi madaxweyne Somaliland madaxweyne ka oo si dimuqraadiya loo doortay oo ciidan qaran oo astaantiisa iyo maad aragtay miisaaniyadiisa iyo shaqadiisa wax waliba hufnaayin lagu wareejiyey inuu maanta uu ku muusanaabo ciidan madaniya iyo ciidan qabiliya uu yidhaahdo waa fadeexad wey. 45 maalmood ama 50 maalmood buu madaxweynuhu ka aamusnaa dhacdadii ciidanka qaran ku dhacday. Waayaan ciidankii lagu weydiin wayaad baabiisay weeyaan baan u arkaa, waana la weydiin doonaa madaxweyne Muuse. Waana dembi inuu yidhaahdo jabhada laga abaabulo dalka dhexdiisa, dembi weeye, waa dembi weeye. Dalkani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, ciidamo qaran buu leeyahay. Ciidamadiisa qaranka haddii la doonayo ciidan wax difaaca, fashilka laga ilaaliyo oo hantida laga cunayo ha laga ilaaliyo oo isku dirka dhexdooda la isku dirayo, dulmiga la isku dulmayo ha laga ilaaliyo. Madaxweyne saasaan ku leeyahay. Ciidan madani waa sharci darro. Ciidan kale dalkan kama jiri karo. Hadduu madaxweynuhu isagu taageero jabhad, berri toole qof kasta jabhad buu samaysanaya, muxuu kaga jawaabayaa? Yuu odhanayaa jabhad ma samaysan kartid mar hadduu isagii jabhad taageerayo oo uu leeyahay ciidan madaniya uu jabhad ku sheegayo? Waa haddii uu uga jeedo weeyaan ciidan madaniya jabhad hadduu uga jeedo, qof kasta jabhad buu samaysan karaa. Dee markaa madaxweynuhu isagaa sharci darradii bilaabay, soo ma? Isagaa bilaabay, waa sharci darro. May ma deegaankan xuduudo sharci buu dalkani leeyahay, ciidan qaran baa difaacay. Dastuurku saasuu sheegay, ciidamada qaranka ayuu sheegay, ciidan buliis buu sheegay, ciidan military buu sheegay, mid wuxuu sheegay asluubeed buu sheegay dastuurkeenu. Ciidankaa ciidan hayn haddii la cidi ammaanto ama ay cidi tiraahdo waa la samayn karaa, macnaheedu waxa weeye waa jabad. Jabadna dee hadduu madaxweynuhu fasaxo, xaq uma lahayn isagu jabad fasaxo. Cid kasta isna ma samaysan karo, ma taageeri karo, cid kalena ma samaysan karto. Waxaa ilaa imika la garanaya dhulkan yaa laga iibiyey, soo maha? Dhammaantiin waa baadi goobaynaa, taana waa baadi goobaynaa. Rag badan oo ganacsato la weydiiyeyna waxaan ogyahay warbaahinta weydiiso ma waxaa la yidhi annagu shaqo kumilin bay yidhahdeen. Yaa laga iibiyey markaa? Ciddii laga iibiyo guddiga way dabagelaysaa, hay'adihii wasaaradii khusiisana maad aragtay way weydiin doontaa.
Isagoo kasii hadlaya shirkiisan jaraa'id wuxuu ka hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso dekedda Saylac.
Aad baan u dhegaystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadalkiisa. Wuxuu yidhi xoog baan ku doonayna, isaga isweydiiyey. May buu xoog kuma doonayne, sharci darro kuma doonayne, maalgashi baan rabnaa inaan gashanno buu yidhi. Annaguna waxaan haynaa buu yidhi maalgashi kale oo aan ciddaan dekedda maalgashanayno, iyagana aan maalgashi meel u samayno. Wuxuu soo qaaday Ethiopian Airline, wuxuu soo qaaday biyo xidheenka weyne jar buu soo qaaday. Anu waxaan aaminsanay inay sifo sharciga ku doonayaan. Meeshanaynu ku nool nahayna dadkeenna waad ogtahay duruufta dhaqaale haysata. Dekadda Berbera maahina 20 dekedood oo kale in la sameeyaana dadka reer Somaliland bay dan u tahay. Anigoo aragti ahaan dekedda, waayo Imaaraadku DP World waxay maalgashadeen, maxaa la yidhahdaa, Berbera sifo sharciga ku maalgashadeen, inaga qaadan maayaan, inaga qaadan maayaan, walow madmadow badan ku jiray. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciga ay ku doonayso inay dekadda Saylac maalgashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituency-ga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolka ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekadaasi maad aragtay la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirtaan maqlaynay. Haddaynan ka faa'iidaysanayn Saylac maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa? Horta in la qaato iyo in la maalgashada waa laba kala duwan. Haddii Berbere la qaatay oo ay naga qaateen Imaaraadkii, dee deked kale cid kale ka karemayna. Waa dad si sifaha fudud wax lagaga qaatana inagu ma nihin. Inagu waxaan nahay dad sharci leh. Abiy Axmedna laba jeer buu isweydiiyey, miyaa xoog ku rabaa? May buuri, sifo sharciga ku rabnaa buuri. Dee haddaynu rabno dhaqaalaha adduunyaduna maanta waa si loo ballaariyo oo loo mideeyo adduunyada maanta wax badan baa la isdhaafsadaa. Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin, anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Abiy Axmedna sida loola dhiilgaraynayo guddi loo saaro, waxay ka rabaan loo saaro, muddo cayimanna maad aragtay maalgashi la siiyo. Innaguna waxaan ku bedelanayna dee oo dhaqaalaa ila wax soo saarkii dekedii adaa leh ya isagu maalgashanaya, laakiin sifaan maalgashi hayn dee anu ma ogolin.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'ib, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ugu baaqay inay taageeraan dagaalka muslimiinta dalka Falastiin ay kula dagaalamayaan xoogaga Yuhuudda ee ku soo duulay dhulkooda.
Duufaankii Qasa in subax keliyaata 5000 oo lagu fasaxay maad aragtay qori oo ay dhulka hoosta lagu sameeyey, oo maad aragtay xisaar dad ku jira oo la go'doomiyey, oo maad aragtay bariisku siduu meel u maray adag tahay, ayaa Ilaahay bini'aadamku markuu fikiro ee uu Ilaahay awooddiisa u dhiibto halkaasay ka caddaato. Ilaahay wuxuu tusay in dhulka hoostiisa lagu sameeyey qoryaha Israa'iil khalkhaliyey ee 2000 ee qof dadka ku dhow ka dilay, ee kumanaanka kun lagaga dhaawacay, ee argagaxa ku riday maad aragtay gumaystihii Yuhuudda ku riday, dhulka hoostiisa lagu diyaariyey. Basharku markuu Ilaahay awooddiisa uu dadka tusayo saasoo kale u tusaa. Dad badan baa aaminay in dunida la kala sarreeyo, inay maad aragtay jiraan dad wax waliba og. Ilaahay unbaa wax waliba og. Inaanay wax waliba ogeyn waxa kuu caddaynaysa sirdoonkii Muusaad iyo kii galbeedka iyo kii Maraykanka waxay ku fashilmeen inay ogaadaan abaabulka ay ku jiraan maad aragtay Falastiiniyiintu. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ilaaha maad aragtay tusay awooddoodu inaan cidina nabad ku ladi karin, qaarna aanay xisaab ku jiri karin ayaa weyn. Maanta dadka Soomaalidu meelay joogaanba waxay iskugu faanayaan anaa geesiya, anaa reer hebeloo dagaalyahana, anaa maxayga dhulka mariya iyo anaa maxay mariyo ku faanaya. Dagaal xaqa ninkii doonaya Soomaalida waxaa le waa ka Falastiin yaalla ma yaallo, halkan ma yaallo, Laascaano ma yaallo, Qorlugud ma yaallo, ma yaallo Xamar, meelna ma yaallo, Muqdishona ma yaallo, Booramana ma yaallo, Hargeysana ma yaalle. Dagaalka xaqii Falastiin buu yaallaa. Ninkii doonaya doontaa raaco halkaa tago.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabatay maalinta faraxalka adduunka oo laga xuso adduunkao dhan. Waa kan wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud oo warkaasi caasimadda Puntland ee Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa qabatay xuska maalinta faraxalka adduunka. Munaasabadan xuska ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka iyo cadaaladda ee Puntland. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa maamulka iyo macallimiinta Machadka Caafimaadka ee Xaaji Cabdi Garowe, waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay nadaafaddu.
Maanta oo ah 15-ka Oktoobar 2023-da waxay noogu astaysan tahay maalinta faradhaqa adduunka. Waxaynu ognahay maanta in halkudhigga la qaatay uu yahay sanadkan Gacmahaaga nadiifi ama waxaa inoo ballana gacmo nadiif ah. Taa micnaheedu maxaa laga wadaa? Ma aha inaynu maalin aynu xusanno. Micnaheedu waxaa weeye in aynu iska wacyigelinayno xanuunada ay keenaan nadaafad darrada iyo gacmaha oo aan la dhaqin xanuunada ay keenaan. Waxaynu ognahay oo macadka aynu ka barannaa xanuuno badan sida tiifowga, malaariyada, waxyaabaha badan oo skin diseaseska, waxyaabaha keena inay yihiin nadaafad darrada waxyaabaha laga qaado. Waxaynu ognahay biyaha wasakhaysan 87% in xanuunada faafa laga qaado. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin adduunka bahda caafimaadka oo dhan ay qiimo weyn ay u leedahay. Innagana arday.
Munaasabadan aan isugu nimid galabta waxay muhiimaddeedu waxay tahay in nadaafadda kor loo qaado, la baraarujiyo. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Marka diintuna way ka hadashay, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Xadiiska waxaa waa sami illah wa kul biyamiinika, Ilaahay xus markaa cunada cunaysid, midigtana ka bilow. Macnaha waxay tahay nadaafadda ayay ku xidhan tahay. Marka hores qofka waa inuu weysadoo kale markii laga hadlaayo, waxyaalaha sunnada waxaa ka mid ah inuu qofka gacmaha iska dhaqo. Waxaa xadiis badan ku soo aroortay in ma taqaannaa waxyaalahan wasaqda keena waxaa ka mid ah oo hoos gala cidyahoo kale, in diintu waxay ka hadashay in ma taqaannaa la iska jiro cidyaha. Marka annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka meelo badan nadaafadda gashaa. Markaad salaada aadaysid jumcahoo kale, waxaa soo aroortay inuu qofku qubaysto. Waxaa soo aroortay markaad weysanaysid inaad gacmaha iska dhaqdid, markaa cunada cunaysid inaad gacmaha iska dhaqdid. Intaba waxaa weeyaan shareecada islaamku nadaafaddu way ka hadashay. Marka arrintaani waa arrin loo baahan yahay in ma taqaannaa.
Marka suuliga uu ka soo baxayo inuu ku fara dhaqdo saabuun, hadduusan heli karin xataa inuu ku fara dhaqdo dambas iyo biyo inuu ku fara dhaqdo. Weliba waxaa loo baahan yahay biyaha lagu fara dhaqanayo inay ka yimaadaan meel sare, inay ka yimaadaan biyo nadiif ah inay ku fara dhaqdaan waa muhiim wey. Faradhaqu marka maanta waxa weye waa maalinta ugu weyn aan u dabaaldegayno, maalinta faradhaqa.
Gacmaha nadiif laga dhigo, gacmaha toddoba siyood oo loo dhaqaayo, faraha la gelinayo iyo la isku xuuqayo iyo cidiyaha la jaraayo iyo dhammaantood kor iyo hoos laga dhaqaayo waa laga maarmaan. Qof walba inuu gacmihiisu dhaqdo waa laga maarmaan. Haddaan doonayno in cudurka yaraado, waddanka uu ka yaraado, aynu xajiino gacan dhaqashada. Gacan dhaqashada aan joogtayno. Markii guriga la tago gacmaha la dhaqdo, marka wax la cunayo gacmaha la dhaqdo, marka musqusha laga soo baxo gacmaha la dhaqdo. Mar walba waa in gacmahaada aad ku haysaa nadiif, waa laga maarmaan ah.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah beeldaajayaasha ama markaasi isimada soo jireenka ee Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka codsaday inuu wax ka qabto jiriifka ba'an ee dowladaha shisheeye iyo kuwa deriskaaba ay ku hayaan gobolka khayraadka badan ee Raasi Casayr. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa warbixinta beeldaajaha noo diyaariyey.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah dhaqanka Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Boosaaso waxa uu madaxweyne Deni ugu baaqay inuu si deg deg ah wax uga qabto jariif ba'an oo uu sheegay inay ka jiraan xeebaha gobolka Raas Caseyr ee Puntland. Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay in cabashada dadka deegaanka ay dhowr jeer oo hore u gaartay madaxweyne Deni, balse aan waxba laga qaban. Waxa uu si kulul u sheegay in haddii wax laga qaban waayo cabashada dadka deegaanka, ay dadka deegaanku wax ka qaban doonaan, isla markaasna ay ku taageerayaan.
Maadaama cashuurtii la kordhiyey, maadaama cabashu ay ka jirto, maadaama maaragtay deegaanada qaybta uusan ka jirin, maadaama uu Yeman oo daris aan nahay uusan ka jirin, waxaanu mar labaad ku baaqaynaa si deg deg ah oo bilaa shuruud la'aan ah in loo joojiyo xaawiga iyo jariifka sharci darrada ah. Xaawiga sharci darra maaha, dowladda waxay siisaa shati inay naga joojiso waa codsanaya. Dhinaca yar tusaaladan soo qaato, marka haddii la kordhiyey cashuurihii, doonta ka soo baxda Yemen waxay ka soo qaadanayaan shatiga meesha la yidhaahdo Galmudug. Maxaa yeelay way ka jaban tahay, way ka cashuur yar tahay, waxa weeye shatigoodu waa ka yaryahay inta laga qaado xeebaha Puntland. Waxay ka soo qaadanayaan Berbera iyagoo 4 jeer jabaar ka yar. Madaxweyne, nin reer Puntland inuu Berbera ka soo qaato shati, uu ka soo qaato meesha la yidhaahdo Galmudug aan ahay, daris aan nahay, oo xeebaheen ku kalluumaysanayo, isagoo u cararaya maaragtay jabnaansho iyo maaragtay inay aad iyo aad uga jaban tahay. Arrintaa arrin dadka qabata iyo dalka ma aha.
Waxaanu kaa sugaynaa, madaxweyne, si deg deg ah inaad jawaab naga siiso. Cashuur bixiye isagoo aan la wargelin cashuurta lagu kordhinayay, isagoo aan wixii ka soo xidhan aan dib lagu celin, inay maanta cabashadooda aan dhig laga jalaqsi weyne, wax la qaadan karo iyo waxna maraya midna toonna maaha. Dadka cabanaya maaha, waa dadkii shacabka ay soo doorteen, maamulada ahaa, ganacsatada ahaa, cashuur kasta oo la kordhiyo ama laga rabo laga qaadayo. Maanta hadday yidhaahdeen joojinay, halna ka joojiyo, waa inay dowladdu si deg deg ah arrintaa uga jawaabtaa. Madaxweyne, arrintaa waa kusoo gaarsiinay. Haddii aan wax laga qaban arrinta xaawiga, cabashada shacabka ay soo jeediyeen baa anigu la qabaa, la garab taagnahay, ku garab soconnaa. Waxay rabaan aanu baan rabnaa, waxay diidayaan baanu la diidaynaa. Haddii ay dowladdu cabashada shacabka ee soo jeedintooda, tii nabadoonnada, tii maamulka ay wax ka qaban weydo, waxaanu rabnaa in aanu isugu tagno bulshada diidan, tallaabo alle tallaabadii wax laga qaban karo xaawiga inaanu ku dhaqaaqno. Maxaa yeelay intaa qaban karna samayn, cabasho muujinay, mudaaharaad muujinay, dowladdii la hadalnay, si kasta kala hadalnay, wax kasta samaynay, wax yidhaahda ilaa iminka waanu qabanaynaa oo jawaab ah ma hayno. Madaxweyne, naguma harin. Saciid Cabdulaahi Deni, cidda dalka ugu sareysa waa adiga, ciddaan la hadlaayo waa adiga. Haddaan la joojin xaawiga iyo kuwa sharci darrada oo xeebaha ka jira, bulshadaas shalay iyagoo hubaysan baanu ka joojinay. Tallaabo alle tallaabadii ay isaga joojinayaan bay qaadanayaan. Waxay diyaar u yihiin waxay nabadgelya inay ka shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin dowladda inay la shaqeeyaan. Laakiin haddii cabashadooda la tixgelin waayo, haddii wixii kale oo tallaabo ah oo ay kaga maarmi karaan ama ay kaga hortagi karaan bay samaynayaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.